Halkaa dowladda hoosaan hormaray, waxaan arkay magaalo aan magaaladii hore ahayn, magaalo kulligeed wada siraabaysa oo dadkii isku soo baxeen oo laydhad waaweyn lagu xidhay. Wallaahi waan u duceeyey maayirka. Horumarku waa dhagax la soo dhigo, walaa shaka inaan shaki ku jirin maayiradii horreeyey inay dhagaxaan soo dhigeen. Wuxuu jeclaa rasuulku ummadoodan muslimiin inay noqdaan, aad buu uga fikiri jiray. Qofku ummaddiisa inuu u fikiro oo u welwelo oo dhibaatada hayse ka welwelo, waxyaalaha alla loogu dhawaado weeye. Inaad ummadaada u khidmaysid ood wax u qabatid waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilahay loogu dhawaado. Haddaynu Soomaali nahayna, waxaa ka mid ah arrimahaas ummadoo loo khidmeeyey cibaadaadkaas inaynu dib u soo noolaysiino. Ummadaada wax u qabo, adduunkan aathaar kaga teg, ummaddan wax u samee. Quluubta dadka ma rabtaa inaad geshid? Quluubta dadka haddaad rabtid inaad geshid, ummadaada wax u qabo, wax ka teg. Soo arki maysid? Ummaddu markaa way ku xasuusan doontaa. Dadka madaxda ah ee wax qabta, ee ummadooda wax u qabta, ee wax u dhisa, dabadeedna ka tega, weligood quluubtooda kama baxaan. Dadku way xasuustaan had iyo jeer, ashcaar bay u tiriyaan, waxbay u yidhaahdeen. Soo arki maysid? Way xasuusanayaan. Waxaa la yidhaahdaa magaalada hadda Boorama la yidhaahdo, xilli ay girgira ahayd nin baa burburiyey oo dhisay. Ninkaa waxaa la odhan jiraa Bila Rufle, soo maaha? Waa loo heesay, loo burburiyo bilow noolow baa la yidhi. Ilaa haddayna adhaan dadka xilligaa joogay, annagoo aan yaryarayn, laakiin ashcaartaa waxaan ka maqalnay aabbayaasha ayaa ka maqalnay. Dadkii shaqeeyey ee kuuliga galay ee magaalada dhisay, downtownka magaalada daaruhu ay ka dhiseen, girgirada ahaan jireen. Nin baa burburiyey xilligaas oo ka dhigay dowladdii xilligaa jirtay ahayd. Qofku markuu ummadda wax u qabto, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanaayo, ummadda waa xasuusanaysa. Hameen dhaweyd baan magaalo dheera xagga ugu baxo habeenkii intaan ugu badanahay. Hameen dhaweyd baan baxay, qisaa nii sheegay cajiiba. Halkaa dowladda hoosaan hormaray, waxaan arkay magaalo aan magaaladii hore ahayn, magaalo kulligeed wada siraabaysa oo dadkii isku soo baxeen oo laydhad waaweyn lagu xidhay. Wallaahi waan u duceeyey maayirka. Waxaan dhahay maayirka iyo dadkii la shaqeeyey ee hawshaa qabtay, Allah subxaana wa tacala ha barakeeyo. Waanu ducada ha barakeeyo. War amiin dhaha. Waxaan inta la shaqaysay, inta gacan siisay, inta lacag soo bixisay, inta waqti ku bixisay, inta ka qayb qaadatay, kulligood waanu u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa waxa weeye ummaddoodii way wax u qabteen. Waxqabadka maanta magaalada ka muuqdana waa waxaynu maanta u jeedno, wax kale annagu maanta uma qaban karno. Laakiin waxaan leenahay dadka hawshaa qabtay iyo dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii ku taliyey intaba Allah ha barakeeyo. Waxaan leenahay hore u socda. Horumarku waa dhagax la soo dhigo. Walaa shaka inaan shaki ku jirin maayaradii horreeyey inay dhagaxaan soo dhigeen. Allah yakana ha barakeeyo. Dhagaxaantii ay soo dhigeen, dhagaxba dhagax buu ka dambeeyey. Dhagaxii laakiin maayar Maxamuud uu dhigay, magaalada qof kastoo soo galaa hadda waa arkaya. Waxau leeyahay magaaladii waxbaa iska bedelay, war magaaladii maxaa dhacay? Waxaan rabnaa kuwa ka dambeeya iyo kuwa iman doonana inay wax ku sii daraan. Isagana waxaan rabnaa inta la shaqaysay iyo inta la socota iyo dowladda oo dhan hawshaa ku mashquulsan, hore u sii socda. Dadka quluubtoodaad galaysiin. Ummadda waxa lagu qabsado ee quluubta ummadda lagu hantiina waa waxqabad weeye. Khidmatu lmujtamaca, ummadda oo loo khidmeeyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaah loogu dhowaado, cibaadaadka lasoo nooleysiyay ka mid tahay. Haddaan ummaddeeda inaan horumarno, waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, cibaadada waxaa ka mid ah dadka masaakiinta oo la caawiyo. Acmaasha ugu waaweyn Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah farax iyo suruur dadka quluubtooda la geliyo. Ama qof aad kurbadii ka fayday, qof aad deyn ka bixisay, qof aad quudisay, wax siisay. Waxaa ka mid ah cibaadada sulxi dadka in laga dhex rido oo dadka la islaaxiyo oo laga shaqeeyo, maxaa la nabadgelyadooda, khayrkooda, cibaadaday ka mid tahay. Ayuha alikhwa, cibaadadu markaa thamaraat, birul waalidayn baa ka mid ah. Waalidkaagadu ixsaan samaysid oo naftu kaaga baxdo si aad ugu khidmaynaysid. Cibaadaadku aad bay u fara badan yihiin, laakiin salaadu kuma soo koobna. Dadka loo khidmeeyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee ummadeenna aynu rabno inaan noolaysiino ay ka mid tahay. Ayuha alikhwa, maxaynu u cibaadaysanaynaa markaa? Waxaynu u cibaadaysanaynaa, cibaadaadku samaraad bay leeyihiin, midho ayay cibaadadu leedahay. Midhahaasi mujtamaca ka dhex muuqda. Waxaa ka mid ah qalbiga qofka degan markuu cibaadaysto, naftiisu waxay dareentaa raaxo ayay dareentaa qofka naftiisu markuu qofku cibaadaysto uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado. Wallaahi Ilaahay suu Qur-aankiisa ku sheegay wey: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubta waxa dejiya waa dikriga Ilaahay. Camal markaa Ilaahay dartii u qabatid eed dhammaysid adoon qofna ku raalli gelinayn ee camalkii aad ka baxdid, qalbiga waxaa kuu soo galaya deganaasho. Bal masaajidkaa fadhiiso, maalin kasta waxaad akhridaa dhowr jus oo Qur'aana. Wurdigaaga markaad dhammaysid, qalbiga waxaa kuu soo odhan wax qabsaday. Waxaa is odhani.
Waxbaan sameeyey. Naftaadu waxbaad samaysay, waxbaad maanta qabsatay. Laakiin markaad intaad meel fadhiisatid 4 saac, 3 saac aad iska hadashid, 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 markaad dhamaysid qalbiga waxa kuu soo galay murug: war waxba maad qabsanin, waqtigiisa waan kaa luminaa, maxaad saa u samaysay? Haddana waad ku celin maalinta dambe. Soo arki maysid, waxaa laga helaa raaxatu qalbi.